Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkan uga qayb galaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah si looga tashado arrimahaas masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed sida doorashooyinka inagu soo fool leh ee 2020, 2021, si halkan loogu gaaro heshiis loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed u horseedaya in doorasho si xasilooni ay u galaan ama ay doorashooyinku dhacaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Galmudug, islamarkaana ku ammaanay kaalintii uu ka lahay Galmudugtan isu keenaysa ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug lagaa sugayey, ku soo dhowow Galmudug lagaa jecel yahay. Ra-isul wasaare, waa Galmudugtii ra-iisul wasaare aad waktiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga a ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kugu taal wax aan dhihi karno Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aada u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin, waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Taariikhdaasaa lagaga hayaa, amaalkaasaa lagaga hayaa. Waa lagu wada sugayey, waa ku wada sugayaan. Sidaadii baad baararka iyo ugu tegi doontaa oo baahna ku qancimayaan inaad gurigaaga joogto ama aad meeshaa degtay aad joogto kuma qanci doonaan. Waa ku wada sugaynay. Meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon Galmudug, ra-isul wasaare, kusoo dhawow. Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kala noqotay oo goglo Soomaali udhigaysa oo Soomaali isku maslaxaysa oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaa waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug warankayagii yaan baan ka tubanna, waxaan beerafarow iyo nabad ahayn ka shaqeyn mayno. Marka ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo horumartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba, wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.